Madaxweynihii hore Soomaaliya ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadda dalka, waxaana uu dhaliilay qaabka doorashooyinka, amniga iyo siyaasadda dowladda federaalk Soomaaliya. Xisbiga mucaaradka ee Wadan ayaa sheegay inay dacwad ka dhana xubno wasiiraa iyo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ka tirsan u gudbin doonaan madaxweynaha Somaliland. Baarlamaanka dalka Gambiya ayaa meel mariyay qaraar u ogolaanaya in madaxweynaha dalkaasi uu xilka sii hayo muddo 3 bilooda. Intaasi daawadaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn. Haatan isagii oo fisan.
Mar uu warbaahinta maanta kula hadlayay magaalada Muqdisho, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna musharax u taagan xilka madaxtinimada ee dalka Shariif Sheekh Axmed waxa uu si qoto dheer oo aan gambasho lahayn uga hadlay xaaladda guud ee dalka Soomaaliya. Ugu horreyn waxa uu bogaadiyey doorashadii guddoonka golaha shacabka, waxa uu sidoo kalena diray baaq ku aadan abaaraha dalka.
Waxaan rabaa inaan warkeyga ku bilaabo inaan u mahad celiyo baarlamaanka uguna hambaliyeeyo doorashadii guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada oo runtii rajada shacabka Soomaaliyeed kor u soo qaaday. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Intaas markaan ka gudbo qodobka labaad, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha abaaraha. Sida ogtihiin, dalka in badan oo ka mid a waxaa ka jira abaaro baahsan iyo macluul dhibaato badan gaarsiisay dadka tabarta yar. Taasna waxay nagu bixinaysaa inaan Ilaahayna barino marka hore inuu barakaadkiisa iyo roobkiisa iyo khayrkiisa oo ummadda u furo. Sidaasoo kale dadka Soomaaliyada waxaysta, ama kuwa gudaha jooga ha noqdaan ama kuwa dibadda jira, waxaan ugu baaqaynaa inay walaalahooda garab istaagaan.
Qodobada kale ee ugu muhiimsanaa hadalkiisa waxaa ka mid ahaa eedaha la xiriira ku tagrifalka dhaqaalaha dalka iyo amni darrada ka jirta Soomaaliya.
Waana meesha noloshu ay ka bilaabato. Haddaan amni la helin, horumar ma jiro. Haddaan amni la helin, waxbarasho ma jirto. Haddaan maxay ahaato amni la helin, nolol jirtaa ma jirto. Amnigana intiisa badan wuxuu saaran yahay dowladda. Dowladda waxaa loo sameeyey waxa waaye inay mataqaanaa shacabka u adeegto oo ka bilowdo waxyaabaha ugu muhiimsan. Marka maadaama xilliga doorashooyinka la joogo, waxaan rabaa ciidamada qalabka sida inaan ugu baaqo inay amniga adkeeyaan. Aaday muhiim u tahay, maxaa yeele waa xilli muhiim ah, waa xilli kala guur ah, waa xilli cadowga uu ka faa'iidaysan karo. Marka goobaha ay joogaan iyo meel kastoo ay ku sugan yihiin inay ku adkaystaan, shacabkana amnigiisa sugaan.
Mar la weydiiyey rajadiisa ku aadan tartanka doorashada madaxtinimada ee dalka ayaa waxa uu yidhi:
Waxyaabaha aan isweydiiyey marka waxaa ka mid ah ereygaan lagu soo celiyo oo qabyo ninkeeda dhammaystira. Ma isweydiina horta qabyo ninkeeda dhammaystira goormaa la yidhaah? Cid sheegi karta ma idinku jirtaa? Qabyo ninkeeda dhammaystira waxaa la yidhaha qof hawl loo diray, shaqadii loo soo qabo waayey, lagu khasbaayo inuu qabto shaqadii. Waxaa la yidhaha qabyo ninkeeda dhammaystira, raalli ahaw, shaqadaa iska soo dhammaystira. Tan shaqo khasaba ma ah, waa shaqo adiga aad dooranayso, waa shaqo lagu dooranayo, waa shaqo qaran. Marka munaasabad lama laha, xiriir lama laha mahmaayadaanu meesha ay soo gashay. Aniga rajada aan ka qabo inaan madaxweyne noqdo horta waa 100%. Waa kuu sheegaa, madaxweynaha soo socda waa aniga haddaba ku talagal. Lacagta Xasan Sheekh waa bixiyey, laakiin codka isagu ma laha. Codka xildhibaankaa iskale, xildhibaankaana bixinaa, waana arki doontaa insha Allah.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadda dalka, waxaana uu dhaliilay qaabka doorashooyinka.
Faraca bangigan cusub.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka qayb galay munaasabada lagu furayay faraca bangi cusub oo ay leedahay dalkaasi Shiinaha, waxaana la yidhaahdaa Asicron Bank International. Axmed Cabdikariin ayaa warkan wuxuu ka soo diray Jabuuti.
Faraca bangigan cusub ee Silk Road Bank International ee wadanka Shiinaha laga leeyahay ayaa maanta waxaa si rasmiya u furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, iyo gudoomiye ku-xigeenka shirkadda China Commercency. Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka qayb galay mas-uuliyiinta kale ee wadanku ka mid yahay ra-iisul wasaaraha, gudoomiyaha baarlamanka iyo qaar ka mida golaha wasiirada, diblomaasiyiin iyo marti sharaf kale. Wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha wadanka Jabuuti, Ilyaas Muuse Dawaale, ayaa ka hadlaya furitaanka qaybtan bangigan cusub iyo weliba faa'iidooyinka ugu jira wadanka Jabuuti iyo waxyaabaha uu ka qaban doono bangigani wadanka Jabuuti.
Banka Silk Road International Bank aan iridaha u furnay, oon qodobada uga jarnay madaxweynaha oo nala jooga oo nagu sharfay. Sidaan u ognahayba, program badan oo waxaa socdaa horumarinta Jabuuti ah iyo sidii loo hirgelin lahaa isbeddel deg deg ah. Waxay taas haddaba ay micnaheegu tahay porarkii annaka maalgelin badan ku waxaynay. Daratoole madaxweynuhu waa kii furay Jabuuti International Free Trade Zone, oo iyaduna noqoni doonta xurunta cashuuraadka ka caagan ee ugu ballaadhan Afrika. Haddaba haddii ay noqoto dhaqdhaqaaqaasi, xarakaadkaasi bayac mushtar ee Afrika iyo Shiinaha u dhexeeya, wuxuu u baahan yahay dee nidaam loo kala bixinayo lacagaha, nidaam loo kala dalbanayo alaabaha. Inay xilligaasi haddaba ay soo raacdo qodobkan saddexaad ee aan isleenahay Jabuuti meesha ugu horreysay ka joogsan doontaa xilligaan ka nimaadno logistigii, xilliga aan ka nimaadno commerce internationalkii oo de centre commercial regional de la région. Waxaa haddaba hadday ahayd qodobkii saddexaad ee ah centre regional financier. Taasna waxaa noo suurtogeliyey inaan ku heshiis noqonno shirkadda China Merchant Group, oo waxaa matalayay ninkii madaxweyne ku-xigeenka ahaa, Dr Hu, iyo shirkaddani IZP la oranayo ee ah iyaduna oo maaragtay Mr Leo isaguna uu madaxweynaha ka yahay, madaxa ka yahay. Ninkan anigii garab jooga haddaba waxa weeye waa ninka lacagaha la kala bixinayo Shiine ilaa Yurub, Shiine ilaa adduunka inta kale, shirkadda ugu horeysa ee Shiinaha laka leeyahay ee lacagaha adduunka la kala qaadanayo ay dhex maraan. Nidaamku nidaam isagu dhigay baa taa keentay. Micnihi wuxuu ka dhigan yahay ciddan aan shiriga maanta kula noqonay banka amba centre financierga Jabuuti ee soo socda aan shiriga kula noqonay waa shirkaddii China Merchant iyo IZP. Waa labada shirkadood ee waxaan is leenahay Shiinaha ugu waaweyn maanta. Kuwaabaa haddaba nala suurto gelinaya baan ahaan ay ku bilaabeen annagoo Jabuuti xilligaa dowladda Jabuuti 25% baan baanka ku leenahay.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa sheegay inay dacwadda ka dhana xubnaha wasiiraha iyo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ka tirsan ay u gudbin doonaan madaxweynaha Somaliland. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga mucaaradka Wadani, Maxamed Cismaan Fadal, oy weheliyaan Cabdirasaaq Khaliif Xuseen Axmed Caydiid, oo si wada jira warbaahinta ugula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in dacwad loo gudbin doono madaxweynaha Somaliland, dacwadaasi oo ka dhana xubno ka mid a golaha wasiirada iyo xisbiga talada haya Kulmiye. Waxay sidoo kale xubnahani ka hadleen warar uu hore u baahiyey wargeyska The Star oo ka soo baxa dalka Kenya, kuwaas oo ku salaysnaa kulan la sheegay inuu dhex maray ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid iyo musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Waxaanu samaynay document halkan inaanu idinka sheegno. Documentiga waxaanu doonaynaa inaanan cid kale la qaybsan, aanu madaxweynaha, maadaama uu head of state yahay, iyadoo dhammaystiran oo wadato qoraaladeedii, iyadoo wadato wixii faldembiyeedahee la galay ee annagu aanu markaa xisbi ahaan tirsanaynay, inaanu u gudbino madaxweynaha, aanu kala hadallo. Markaa aanu ka wada hadallana ee aanu iska qancinno ee dhibaatooyinkaa la geystay iyo ama ha noqoto qoraaladan loo qoray ee dibadda loo gudbiyey, dadka eedeymaha beenta ah in lagu eedeeyey, ee waxyaabihii iyo facilitieskii la adeegsaday, waxay doonaanba ha ahaadeene dhammaantood, ciddii la adeegsaday, Qoraalada tan iyo sawiradan la diray iyo ciddii dirtay oo ashkhaastoodii iyo magacyadoodii oo dhammaystiran, oo runtii wixii nooga dhiman aanu hadda dhammaystiri doono, inaanu iyadana si mas-uulnimo madaxweynaha ula qaybsanno, isagaa ummadda u dhexeeya.
Joornaalkii artikalkiisii bogga 7aad oo aanu idin siin doona ayaa ka helaysaan. Waxa uu caddaynayaa in warkaas uu been ahaa, been abuur kaamila ahaa. Wuxuu caddaynayaa in warkaas ay haddii beedmaayo ka dambeeyeen dad tartan siyaasadeed xisbiga Waddani ka shaqeeya ka dhaxeeyo inay ka dambeeyeen. Wuxuu caddaynayaa sawirku inuu ahaa sawir laysku kabkabay oo saddex sawir ka kooban: sawir ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo safiirka Uganda la fadhiya, sawir guddoomiyaha iyo murashaxa xisbiga Waddani oo haddii beedmaayo wafdigiisii la fadhiya, iyo sawir la dhabdhabay oo inta laga soo fujiyey kuwa dabeetana labadii la wada fadhiisiiyey. Haddii beedmaayo sawirka dambe aa maqasheen.
Waa bal markaynu isu adeegsanayno telefishinno dabadeed iyo jaraa'id dabadeed iyo institutions, maxaan ku dhahdaa, dee maamullo dabadeed aynu isu adeegsanayno inaynu dagaalkii dhexdeenna ahaa, tartankii dhexdeenna ahaa, inaynu u rogno dagaal aynu isu adeegsanayno dowlado dabadeed. Waxaan u malaynayaa taasina dee dhibaatadeeday leeday.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.
Hay-adda maarinta iyo ka hortaga musiibooyinka ee maamul goboleedka Puntland ayaa maanta waxay soo saartay warbixin ku sheegtay in loogu dayrinayo nolosha ku dhowaad 25,000 oo qoys oo ka hayaamay abaaraha ka jira gobolada dalka Soomaaliya, kuwaasoo la sheegay inay gaareen deegaanaha hoos yimaada maamul goboleedkaasi Puntland. Sida warbixintan uu Garowe uga soo diray Cumar Maxamed Soomane.
Agaasimaha hay-adda maaraynta ka hortaga masiibooyinka Puntland, Dr Cabdiraxmaan Cabdulaahi Axmed Ceyre, oo shir jaraa'id bahda saxaafadda ku qabtay xarunta magaalada Garowe, waxa uu kaga waramay sida ay tahay xaaladda nolosha ku dhowaad 25,000 qoys oo kasoo barakacay abaaraha ka jira qaar ka midna gobolada Soomaaliya, kuwaasi oo kusoo hayaamaya gobolada Karkaar, Nugaal iyo Bari.
Dadkaasu dhulka ay u guureen biyo joogta ah ma leh, serviceku aad buu ugu yaryahay oo dowladda waa tuulooyin iyo dhul bannaan oo baadiye ah weeye. Tuulooyinkuna ceelal ku aad bay ugu yaryihiin oo ceelal badan oo joogta ah ma laha. Waxaan u malaynaa 3 ilaa 4 ceel marka laga reebo xeebta, durdurada yaryar oo xeebta ah marka laga reebo. Halkaa markay isugu tageen, maxaa tegay? Marka su-aal baa imaanayso, dadka meesha tegay see ahayn? Qoys kasta oo guuray dadki wuu ka kala qaybsamay. Waxaa meesha aaday oo keliya saddex qof oo xoog leh. Intii kale oo qoysku ka koobnaa waxay ku hartay meeshii ay ka guureen. Dadkii waxaa la tubay, tuulooyinkii baa la tubay laga guuray oo u dhowaa, ama magaalooyinkii bay galeen, ama qaar baaba meelihii baadiyaha looga guuray hadday biyo ka dhowaayeen weli jooga oo xoolihii qaybtii hartay oo aan la rarin ku sii hareen. Dadkaa marka meeshaa tegey intooda badan meel biyo ka jiraan xataa ma yaqaanin, ceelku meeluu ka yahay ma yaqaanin, cimilo qabow oo dhul qabow oo aan dhir lahayn na way tageen.
Hay-adaha Qaramada Midoobay iyo cid kasta oo wax heli karta waxa uu u diray fariin deg deg ah oo ku wajahan sidii ay wax uga qaban lahaayeen nolosha sii cakirmaysa ee dadkaasi ay wajahayaan.
Hay-adaha caalamka iyo ummadda kaleba waxaan u jeedinaynaa in ay u baahan tahay gargaar deg deg ah oo lala gaaro dadkaas inta ayan ka soo bixin dhibaato aadamiya meesha ayan ka dhalan. Waxaa jira hay-adaha caalamku waxay bixiyaan oo innaga haddaynu Soomaalinahay way qaybsadeen. Tan waqooyi joogtaa waqooyi bay wax siisaa, tan halka joogtaa halkay wax siisaa, tan Galguduud joogtaa halkay wax siisaa, tan Mudug joogtaa dhinaca meel bay wax siisaa. Waxa weeye marka dadkoodii marka waa guureen badidoodii. Marka dadka meesha ku haray iyaga lafkooda oo u badan caruurtii iyo dumarkii iyo dadkii waayeelka ah, iyaguna waxay u baahan yihiin gargaar deg deg ah.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa qorsheynaya inay socdaal ku tagaan deegaanada ay qoysaska reer guuraaga ay kusoo hayaameen si ay noloshooda usoo ogaadaan, iyadoo warbixino ay soo saarayaan hay-adaha bini'aadanimada Qaramada Midoobay ay ku sheegayaan in ka badan 50,000 qof oo ku sugan gobolada Soomaaliya ay wajahayaan xaalado khatara sababo la xiriira abaaraha ka jira qaar ka mida gobolada dalka. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Garowe.
Shirkadda Telesom ee Xudun ayaa guddiga abaaraha waxa ay ku wareejisay deeq biyo ah, sida warbixintan uu kusoo diray Maxamed Cismaan.
Shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom xarunteeda degmada Xudun ee gobolka Sool ayaa guddida gurmadka abaaraha ee degmadaas ku wareejisay 60 booyadood oo shirkadda ay ugu talagashay inay kaga qayb qaadato gurmadka abaaraha degmadaas ka jira. Maamulaha shirkadda Telesom ee degmada Xudun oo guddida gurmadka abaaraha ku wareejinaya lacagtan ayaa waxa uu sheegay in lacagtan ay qayb ka tahay gurmashada shirkadda Telesom ay ku gurmanayso dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Waxaa halkan aanu saaka ku wareejinaynaa deeqbiyood loogu talagalay dadka abaaraysan oo ay ku deeqday Telesom Group. Waxaanuna ku wareejinaynaa guddiga abaaraha ee degmada Xudun. Deeqdaa biyaha ahina waxa weeyaan waa 60 lowdh oo biyo ah. Guddigaasuna waa guddi culimo ah. Waxaan hadda ku wareejinayaa deeqdii guddoomiyaha guddiga abaaraha, Sheekh Cabdicasiis Cawil Caateeye. Iga guddoon.
Gudoomiyaha guddida abaaraha ee degmada Xudun ayaa ka mahadnaqay kaalmadan lasoo gaadhsiiyey, waxauna sheegay inay gaadhsiin doonaan in ka badan 20 deegaan oo hoos taga degmada Xudun ee gobolka Sool.
Guddoonnay shirkadda Telesom Group 60 booyadood oo biyaah. Aad iyo aad baanuna ugu mahadnaqaynaa mar hadday shirkaddaasi garatay inay dadka ka mid tahay oo dadka ay wax u soo celiso. Aan filayo inay tahay shirkaddii ugu ballaadhnayd xagga gurmadka. Waxaan leeyahay shirkadaha kalena ha ku daydeen. Waanu u mahad celinaynaa, jasaakum Allaahu khayr. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Biyaha, sorry, biyaha waxaanu gaadhsiinaynaa inta ay Xudun ka kooban tahay oo aan filayo ilaa 20 magaalo iyo deegaankood inay yihiin. Meelo taargada baa jira oo shirkaddu iyadu ay soo sheegtay, laakiin waanu u xeerjabinaynaa, dadku waa wada baahan yahay. Marka waa inta ay Xudun ka kooban tahay, 20 magaalo iyo deegaankooda, mid walba awooddeedaanu gaadhsiinaynaa.
Intaas waa intaas. Halkan waa Xudun, waana Telesom horteedii. Waxaa laga guddoomay lacagta guddida abaaraha lagu wareejiyey 60-ka booyadooda. Waanu u mahad celinaynaa, Ilaahay baa mahadle. Telesom waanu u mahad celinaynaa. Waxaana filayaa waa shirkadda hantida ugu badan ku bixisay abaaraha. Ee dadka kale ee muxsiniinta Ilaahay wax siiyeyna waxaanu ugu baaqanaa sidaas oo kale inay ku daydaan oo dadkan ay tabaalaysan la soo gaadhaan. Biyahana sidaa guddoomiyuhu sheegay, Xudun deegaankeedu waa ballaadhsiinanaa, insha Allaahu siday u gaadhi karto waanu u gaadhsiinanaa.
Shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay gurmudda ka bixinaysay guud ahaan deegaanada ay ka howlgasho. Waxay tanna qayb ka tahay gurmadka ay shirkadda Telesom xarunteeda degmada Xudun ay kaga qayb qaadanayso gurmashada dadka ay abaaruhu aafeeyeen ee ku sugan degmada Xudun iyo deegaanada hoostaga. Maxamed Cismaan Cabdinuur, TV-ga caalamiga Universal.
Waxgaradka gobolka Hiiraan oo kulan ku yeesha magaalada Beledweyne ayaa waxay ugu baaqeen baarlamaanka federaalka Soomaaliya inay doortaan madaxweyne dalka samata bixin karaa. Warbixintaas waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray Aadan Cabdi Axmed.
Iyadoo dhowaan la filayo in baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ay doortaan madaxweynaha hogaamin doona 4ta sano ee soo socota dalka, ayaa waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan waxa ay xildhibaanada Soomaaliya ka dalbadeen in ay doortaan shaqsi Soomaaliya ka samata bixin kara dhibaatada haysata, islamarkaana aysan ku dooran musuq maasuq iyo laaluush ay ka qaataan musharaxiinta.
Doorasho dadban iyo barlamaan dadban iyo wasiir dadban iyo wax dadban la sheegayaa in la toosiyo oo dadbanka laga baxo oo dadbanka laga baxaan meesha u nimid. Dadka meesha jooga wax dooranaya Allaha ka cabsadeeno. Nin 150 milyan lagu soo doortay hadda inuusan dad danaynood lacag raadinaya waa iska muuqataa, waa iska muuqataa taas. Nin 150, 200, 300 aa la sheegaya in lala baxay, ninkaasoo lacagtiisu raadsanaya ma dad iyo dal ma danaynayo. Waxaanse leeyahay waa dhimanayaa, aakharaha laga boqo, Ilaahay ha laga cabsado.
Nin diinta wax ka yaqaanaa wax hogaamin karaa, nin jaahil oo lacag raadsanaya waxba ma hogaamin karo. In xukunka loo dhiibana maba fiicnaba. Dadka diinta wax ka yaqaana ha loo dhiibo.
Xildhibaanyada la soo doortay sidii hore ma ah oo lagu soo doortay, ayagaa is doortay muga horaa la dhihi jiray, laakiin hadda 51 qofood ah xildhibaankiiba soo dooratay. 51dii qofood oo bulshada usoo dooratay waxaa loo baahan yahay marka dadka iyo dalka inay wax u qabtaan. Markaasoo dalka iyo dadka wax u qabanaa, waxaan kula talinaynaa dadka ayaga maanta kuwii hore oo la soo celiyey iyo kuwa lagu soo daray dad wanaagsan oo laysku keenay inay yihiin aan rajaynaynaa.
Kuwii hore lagu soo celiyaan ka xumahay, waxaan ugu xumahay wixii ood u jeedo hoostooda lagu boobahay, barkooda ka boobahay. Soomaali baa darayn maaye. War Ilaahay ha laga cabsado, Soomaalida hala daneeyo. War waxa meesha idiin geysta waa Soomaali, war waxa idiin doortay waa Soomaali. Arnin idiinma dooranin, mana idin dooran karo hal nin.
Waxaan rabnaa marka nimanka baarlamaanka oo baarlamaanka federaalka, waxaan rabnaa ayaka hadda baarlamaankii xakunkii ayuku ahaaya inayna hadduu Ilahay yidhaa aynan u jeesan wax la cuno, ay Soomaali weyn ay badbaadiyaan. Sababtaa ninka madaxweyne la dooranaa Soomaaliya ninkii xukumaayo, waxaan rabnaa ninkaas inay doortaan, u fiirsadaan, ayna lacag u xiran. Lacag wax tari mihi, haddii hadda lacag u xishaan dhibaatay u keenaysaa.
In dadka iyo dalka loo hiiliyo oo la samata bixiyo oo ay xildhibaanadu ka shaqeeyaan inay doortaan madaxweyne diinta yaqaano, daacad ah, cadaalad ah, diinta iyo dadka iyo dalka u shaqaynayo si Ilaahay dartiisa, inay madaxweynahaas doortaan oo ay madaxweynahaas ka fekeraan oo ay wax badan ka munaaqashoodaan oo aysan ku dhaafin dhayaldhayal iyo ciyaar ciyaar, oo waddanka laga saaro corruptionka iyo musuqmaasuqa iyo qabiilka iyo eexda iyo nijeclaysiga, oo madaxweynahaas ummadda, madaxweynahaas daacadda ah, diinta yaqaano ayaa dadkan iyo dalkan samata bixi karo.
Aadan Cabdi Axmed, telefishinka caalamiga ah ee Universal, magaalada Beled.
Ururka dhakhaatiirta ka baxda Jaamacadda Soomaaliya ayaa deeq raashina waxay gaarsiiyeen cisbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Ibraahim Oke ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Ururka dhakhaatiirta ka baxday Jaamacadda Soomaaliya ayaa deeq dawo ah waxa ay gaarsiiyeen cisbitaalka Hooyada iyo Dhallaanka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Deeqdaasi ururka dhakhaatiirta ka baxday Jaamacadda Soomaaliya waxaa ka guddoomay maamulka cisbitaalka Banaadir, waxaana halkaasi goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, xubno ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxda kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Soomaaliya. Guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta ka baxday Jaamacadda Soomaaliya, Dr Salmaan Xaashi Faarax, ayaa ka warbixiyey deeqdaasi dawada ah oo ay gaarsiiyeen cisbitaalka Banaadir.
Haddana maantay waxaan u taagannahay Isbitaal Banaadir oo ah runtii isbitaal public ah, baahi weynna ay ka jirto in aan ku wareejino daawo. Daawadaasoo sida uu ka dhawaajiyaba dhakhtarka, in badan oo ka midana annaga jeebkeenna aan ka soo gadnay, in badan qaar ka midana aan ka helnay dad kale oo muxsiniin ah oo dadkooda wax siinaya. Daawadaas oo hadda meeshan ka muuqata ayaan waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan ku wareejino isbitaalka, madaxda isbitaalka.
Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo Dr Yaasiin Axmed Nuur oo ah madaxa kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Soomaaliya kuna hadlayay magaca maamulka cisbitaalka Banaadir ayaa ugu dambeyntii labadooduba goobta ka wada hadleen.
Isbitaalkani waa isbitaalkii da'deeda iyo kuwii ka horreeyaba ay wax ku barteen, haddana weli aad dhex taagan tihiin. Cabdirasaaqna runtii uu jaamacadaha u furay. Waxaa idinka rabaa marka in aad dadaalkiina ummadda aada u geysaan, waxqabadkiina ummadda aada geysaan. Kan iyo mid ka culusba waa laydinka sugayaa.
Runtii si gaar ah ayaa ayadana aanu ammaanaynaa, runtii aana u tilmaamaynaa una sheegaynaa, ciddii ogna waaba ogtahay, ciddaan ogeyn aan u ogeysiinaynaa in isbitaalkan uu yahay isbitaalka mudan inuu maanta cid weliba oo doonaysa Soomaaliya, haddiiba gobolkan Banaadir ay doonayso dhinac caafimaad, inay la garab istaagto hiil iyo hooba, inay siiso mudnaan gaara. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka xoolaha ee basiyey markuu wax bixinayo, yacni Ilaahay waa miduu asaga ku sugayo berito ama ka sugayo waxa asaga uu bixiyey ee la weydiin doono yowmal qiyaamaha, xoolahaaga intaad ku bixisay.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Galmudug ayaa waxay gaareen goob magaaladaasi Gaalkacyo ay kaga sugan yihiin qoysasa kasoo barakacay deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Liibaan Cajiib Xaaje ayaa warka kasoo diray Gaalkacyo.
Abaarta oo kasii daraysay shacabka reer guraaga oo qaylidhaantooda sii korortay ayaa waxay sababtay in qoysas badan oo xoolo dhaqata ay soo gaaraan magaalada Gaalkacyo, kadib markii ay ka dhammaadeen xoolihii ay lahaayeen, kuwaasoo hadda xerooyin kumeel gaara ka samaystay duleedka magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan halka lagu magacaabo Xaarxaar. Qoysaskan ayaa hadda xaalado kala duwan oo dhinaca nolosha waxay ku haysataa deegaankaasi, halkaasoo xilligan ay ka samaysteen cooshada lasku geeyey oo aan celin karin cadceedda maalintii iyo qabowga habeenkii. Inkastoo qoysaska qaarkood xoolihii yaraa ay la soo tageen ay hadda ay sheegayaan inay ka geeriyoodeen.
Ma jiro wallaahi baana hal neefa oo dagaa oo dhogor cad shan afar qof baan ahay, afartayadaasna aanan la imaan war xumaan hanoo galo. Haddaan mid kaliya oo caddays loo dhiijiyo aan haysano kama soo kacneen. Waa weynay xoolahaas, waa ka samrin, waa ka samrin.
Kolley anigu markaan iska warramo, wax maanta adduunyaha meel ku ogahay laba riyood baa ka jira. Waa kaas. Wax fiicanoo lagu noolaan karana waa hayste. Haddee saasay ku dhammaadeen, Ilaahay qadartiisii abaar Ilaahay u keenay ku dhammaaday. Anigu ma isticmaalin, qolana igama xoogin. Haddee sidaasaan intaasaan idiin sheegay.
Mas-uuliyiinta gobolkii kan degmada Gaalkacyo ayaa u tegay qoysaskan ay soo saameysay abaarta ee soo gaaray magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo gaarsiiyey raashiin ay ka soo aruuriyeen shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo si ay noloshooda ugu qabtaan iyo dhar ay dhaxanta iskaga celiyaan, maadaama hadda lagu jiro xilli qaboob ah.
Haddeed maandhooyow, maandhooyow, aniga way dharayseen, maandhooyowna way dheefiseen, maandhooyow dheef way siiseen, maandhooyow sanaanba waxay siiseen. Wax sana laa dhisiiy, wax sana laa dhisiiy.
Duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Bare iyo guddoomiye ku-xigeenka dhinaca maaliyadda ee maamulka gobolka Mudug Axmed Maxamed Shire ayaa si wada jira uga hadlay xaaladda abaareed ee xilligan ka jirta gobolka Mudug, gaar ahaan dadkani soo gaaray magaalada Gaalkacyo.
Hadday bini aadamnimo jirto oo dadkii internationalkii, hay-adihii ku shaqayn jiray humanitarianka in laga soo gaaro, hadday muslimnimo jirto, dareen muslimnimo inuu shaqeeyo, haddii rixm iyo qaraaba jirto inay shaqayso. Waxaan rabaa intiina kale oo na daawanaysa ama na arkaysa inay dareenka nala qaybsataan, in aad soo gaartaan dadkan. Xilli aad ugu fiican weeye in wax lala baxo xilligan oo kale, xilli aad ugu fiican weeye qofkii dareen bini aadan leh. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, iga raalli ahaada, waxaan rabaa inaan idhaahdo dadkani meelo badan bay degan yihiin. Bar ka mid aan joognaa, laba barood oo kalaa jirta. Waxaanu isku duunnay inaannu u aqoonsanno kaam ka mida barakacayaalka.
Saddexda calaamo oo bini'aadanku uu ku noolaada saaka meesha aan taagannaha ma haystaan. Waxaa u sii dheeriya musqula ma leh, meel ay harsadaan iyo hoy ma leh, caafimaad ma leh, biyo meel ay ku shubtaan iyo meel loo dhiga midna ma haystaan. Intaas waxaa tiragareeyey duqa magaalada iyo maamulka gobolka. Waxay tiragareeyeen duqa magaalada, waxay tiragareeyeen inay guddi sameeyaan.
Liibaan Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Qurbajoog ka soo jeeda deegaanada gobolka Bakool ayaa deeq raashin ah oo ay soo dhiibeen waxaa la gaarsiiyey dad ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaanadaasi. Muxudiin Xusn ayaa warbixinta ka soo diray halkaasi.
Male hunguri male, xoole waa dhammaan, anagana waa ku daba jirna. Laakiin uu ku baqadee maxaa hadda waan qaday, Ilaahay ugu og ma qoracan saa waan bari Ilaahay wejiga ma qoracan, ma qoracan Ilaahay wejigiis.
Gobolka xaaladiisa abaarta ka hor go'doon saarnaa ee Bakool, nolosha bulshada isugu jirta kuwo abaar ka soo barakacay iyo qaar gudaha magaalada Xudur nololxumo ku haysatay, ayaa waxaa maanta guddiga gurmudka abaaraha ee gobolka uu deeq raashina u qaybiyeen 140 qoys oo siyaabo kala duwan abaarta jirta u saameysay. Goobta gargaarka raashinka lagu bixinayay oo ahayd garoonka kubadda cagta ee magaalada Xudur ayaa waxaa ku arkay waayeel aan socon karin oo qaar lagu waday gaari dameero, kuwo joodarigii guriga ay ku jiifeen lagu soo qaaday iyo kuwo curyaamiin ah oo da'aadda ugu darsoontay oo dhinacyada laga hayo oo baahida ay usii dheer tahay. Bariis, sokor iyo saliid ayaa ka mid ahaa Cunnada loo qaybiyey qoysaska abaarta saamaysay, waxaana deeqdan guddiga abaaraha u soo dhiibay oo loo wakiishay inay bulshada gaarsiiyaan ka timid haweenka dalka dabadii ku nool ee gobolka Bakool ka soo jeeda.
Faama Isaaq Mirow. Inta walba kahay walaalo, masaakiin baana, Ilaahayna aragoo ahay, qaxooti ana walma hayno, hunguri fadaana baahana. Ilaahay lanka nin dhiib khayr alla sii, lanka niskaas Ilaahay khayr sii. Hatana waa ninka dara walaalayaal baahana, masaakiin baan. Kiish bariid eh, caag saliid eh, sokor 5 kiilo amayta ayaa la isiiyey. Ilaahay ninka noo sii dhiibo ahana sii, Ilaahay wal khayr qab siiya, wal kalaha ninka daro Ilaahay saasaan Ilaahay xaalkana Ilaahay argo hay, rabbi tashufna calayna xaali xaalka Ilaahay argo hay.
Haye, abaartun la sheego ku waramsa sin.
Abaaran hays, abaaran hays, abaaran hays, hunguri abaar kale ma qabnaa, coos male, hunguri male, xoole waa dhammaan, anagana waa ku daba jirna. Laakiin uu kuba qaday maxaa hadda waan qaday, Ilaahay ugu og, ma qoracan saa waan bari Ilaahay wejiga ma qoracan, ma qoracan Ilaahay wejigiis. Waan baana Ilaahay, waan farxay, waan ooyey. Ilaahay khayr ha idinka farxiyo, idinkana khayr Allah idin siiyo, ninka noo soo dhiibay khayr Allah siiyo.
Nolola katar katarna hayti beer waa maka bana abaarada dile Ilaahay kaarwa ha abaarada dile Ilaahay walkaan hadeerasiya laakiin lasiir mahadsanyiin rujoo la dhaaray ka haddana ka faraxsana sidii jeli jilan weynta alla waala waa mahadsan tahay.
Sheekh Cali Maxamed Cabdiraxmaan, Mursal Maxamed Ibraahim oo guddiga gurmudka ka mid ah iyo guddoomiyaha degmada Xudur ahna madaxa guddiga abaaraha ayaa sheegay in deeqdan ay tahay tii ugu horreysay ee gobolka soo gaarta, iyagoona ku baaqay in gobolkan dhibaatada badan isugu darsoontay il gaara lagu eego.
Dadkii oo qurba joogta ee Soomaali deeqda badan oo isan ha dhiibteen ka mahadsantiina, Ilaahay siinku abaalmari. Dadkii lensheenina Ilaahay daawo anka weela wal badan oo ammaan eh siin jeediyaana. Haddii ana badiyada wal ha ku qaada sida badiyada amanay Maanuur Sheekh Abdalla oo kale, dadka ee badiyada maday guddiga ee dhammaantiyo salaamintiin.
Xudur nawaaja walaay barakayaalkii haddii layska dare ilaa 13,000, 14,000 goosa ka nool dadka baraka iyo dadka deegaanka kulle maalin dadka abaara isku halaan saameyn dadka horaan degnay iyo dadka barakayba dareemasan hadda 140 goosa ya raashinkii walaysan dhiibtan ya laka koob iyo deerin kolay sawirsho arga doontan haddii la ere meeli 13,000 ka noolayti 140 war lakusii dareema kortan dhibaatada meeli ku jarta. Dadkan noolaada mase oryaanka mase waayeelka aan kaa korna laha soci xaafadii for example 20 qof laha qori ma 30 qof laha qori, 150 lama boqol oryaanga ka nool xaafadiiba, 20 iyo 30 meel ku nool laha qori, 150 oryaanga ka nooleengna dareema kortan walaa dhaman.
Wariyaal ka tirsan TV-ga Universal oo booqasho ku jooga magaalada Xudur ayaa warbixino kala duwan ka sameeyey arrimaha abaaraha ka jira gobolka Bakool, waana midda keentay in gurmudkii ugu horreeyey ee bulshada lagu caawiyo haween ku nool dalka dibaddiisa ee gobolka Bakool ka soo jeeda halkan ay soo gaarsiiyaan. Muxudiin Xusni, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Xudur.
Wafdi ka socday safaaradda Jarmalka ayaa waxa ay gaareen magaalada Kismaayo, waxayna la kulmeen madaxweynaha maamul goboleedkaasi Jubbaland, waxayna ka wada hadleen dib u soo celinta qaxootiga Soomaalida ee ku sugan dalkaasi Kenya. Mascuud Cabdulaahi ayaa warkan ka soo diray Kismaayo.
Xubnahan ka socday safaaradda Jarmalka ee magaalada Muqdisho ee maanta soo gaaray magaalada Kismaayo ayaa kulamo la qaatay madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam. Kulamadan oo ay saxaafaddu dibadjoog ka ahayd ayaa inta badan waxaa lagaga hadlayay sidii dib loogu soo celin lahaa dadka qaxootiga ee ku nool dalka Kenya ee bilaabay in ay dib ugu soo laabtaan dalkooda Soomaaliya, arrimaha ammaanka, dhaqaalaha iyo abaaraha ka jira qaybo ka mid a Jubbaland, iyo sidoo kale dadka xoolo dhaqatada ah ee abaaruhu ay saameeyeen ee hadda soo galaya meelaha magaalooyinka ah, iyo arrimo kale oo muhiima. Kulankani markuu soo idlaaday, madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, ayaa faahfaahin ka bixiyey kulamadan iyo wixii ay ka wada hadleen safiirka dalka Jarmalka ee Soomaaliya, Jutta Frasch.
In safiiradda dowladda Jarmalka ay noogu soo booqatay halkan, ficlanna waxaanu ka wada hadalnay arrimo badan oo horumarinta amniga iyo arrimaha qaxootiga, dhaqan celinta Canaasirta ka soo xaroota Al-Shabaab. Guud ahaanna wixii aan ka wada hadalnay aad baan isugu afgarannay. Shayga ugu muhiimsanna waxay ahayd inay naga caawinayaan arrimaha amniga iyo operationka la qaadayo. Waxaanan u sheegnay in maanta international community waxaa looga baahan yahay ay tahay arrimaha abaaraha, oo maanta aan isleeyahay waa xilligii dayrtii roobkii ah iyo gugii labaduba ay baaqdeen, abaar iyo duruuf adagna ay jirto, in bal ay isku dayaan inay dadka ka caawiyaan wixii laga geysan karayo. Waanan isla afgarannay, aad baanan u soo dhaweynaya ambassador.
Safiirka dalka Jarmalka ee Soomaaliya, Jutta Frasch, ayaa dhankeeda ka hadashay arrimaha ay u imaatay magaalada Kismaayo, waxayna sheegtay in madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, in ay ka wada hadleen arrimaha amniga, dib u soo celinta dadka qaxootiga ee ku sugan dalka Kenya iyo arrimo kale oo muhiima.
I am very happy to be here. It's my first time in Jubaland. The refugee situation.
Waxaa farxad ii ah inaan halkan joogo. Waa markii ugu horreysay oon imaado Jubbaland. Waxaan madaxweynaha Jubbaland ka wada hadalnay arrimaha amniga, xaaladda macaluusha iyo abaaraha saameynta ku yeeshay dadka xoolo dhaqatada ah iyo sidoo kale arrimaha qaxootiga. Waxaana dowladda Jarmalka ka go-an oy diyaar u tahay inay caawiso maamul goboleedyada. Keliya kuma ekin Muqdisho, waxaan ka qayb qaadanaynaa dibudejinta dadka barakacayaasha. Waxaan sidoo kale madaxweynaha ka wada hadalnay in la helo maamul goboleedyo awood leh dhanka dhaqaalaha iyo amniga. Waxaan si khaasa u taageeraynaa haweenka. Magaalada Kismaayona waxaan ka dhisi doonaa xarun ay haweenku leeyihiin oo ay ka heli karaan waxbarasho iyo caafimaad, iyo weliba waxaan dhisaynaa xarumo dibudejin loogu sameeyo dadka kusoo laabanaya dalkooda hooyo ee ka imaanaya dalka Kenya oo ay ku ahaayeen qaxooti in ka badan 20 sano.
Refugees in finding a good basis here for their future life in Somalia.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Dadka naafada ay ku nool gobolka Togdheer ayaa cabasho waxa ay ka muujiyeen baahiyaha aas-aasiga ah ay qabaan, sida hadday ahaan lahayd caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo wixii lamid ahba. Barwaaqa Aadan Moxamed ayaa warka ka soo dirtay Burco.
Naafada ku dhaqan magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, ayaa cabasho ballaadhan ku muujiyey nolosha aasaasiga sida caafimaadka, waxbarashada. Waxaanay ugu baaqeen madaxweynaha Somaliland, wasiirada madaxtooyada iyo maaliyadda inay hoos u soo eegaan dadka naafada ee ku dhaqan magaalada Burco. Sidoo kale waxay dadkani cabasho ballaadhan ka muujiyeen dallada ay ku midaysan yihiin naafada dalkani Somaliland, waana kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaasi arrimo kaloo tiro badan.
Dadkani, madaxweyne, waa dadkii ku doortay, waa dadkaa jilicsan, waxay u baahan yihiin wax loo qabto. Cid wax u qabata ma hayaan, cid shaqo siisa ma hayaan. Waxaa jira qaar u baahan caafimaad oo awood u waayey. Waxaa jira qaar wax bartay oo aan camal haynin oo shaqo u baahan. Waxaanu kaa codsanaynaa, mudane madaxweyne, inaad ka warhaysid naafada gobolka Togdheer.
Wax alaale wixii saamiya ee gobolka Togdheer naafadu ay leedahay waxaanu ku leenahay ma jiro. Dowladdaanna aqoon, hay-adaanna aqoon, cidna taqaanaa ma jirto. Waa kuwa aad aragtay aad ugu timi halkaa. Qaar baan gawaadhiba lahayn, qaar baan saakaba soo qurcan. Guriga loo kareeyeyna $100 baa lagu kareeyey, 3 biloodba waa lagu leeyay. Marka wax allaale iyo waxaan ay gobolkaa Togdheer aanu haddaanu naafada nahay aanu saami qaybsi ama wax kastaba ha noqotee aanu leenahay, waxbarasho hadday tahay, dhaqaale hadday tahay, maxaan ku dhahdaayey, ogaal, cid taqaanaa ma jirto.
Haddaanu naafadii gobolka Togdheer nahay, wax naloo qabtayna ma jiro. Shaqaalayntii uu ku ballan qaaday madaxweynuhu uu sheegay ee aanay waxba naga soo gaadhin, yaa nalooga dhiibin dallada naafada ee Somaliland ee SNDF.
Waddanka ka jiro ama cadaaladi jirto ama sinaani jirto, Marwa Samsam Cabdi Aadanay, bajetkayaga gobolka Togdheer annaga oo sidaa u soo tuban noogu dhib guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkayga.
Madaxweynuhu wuxuu yidhi sanadkii walba waa la shaqaalaysiinayaa, iyagu waa la shaqaalaysiiyey, laakiin naafada Burco haddaanu nahay wax allaale wax nala shaqaalaysiiyey ma jirto. Waxaanu nahay raggii ardaydii dugsiyada sare ka baxay, jaamiciin baa nagu jirta. Cid allaale cid annaka hawshayada gashaa ma jirto.
Barwaaqo Aadan Maxmed, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Burco.
Musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi iyo xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad loo sameynaya dufcaddii shanaad ee ka qalin jabisay jaamacadda Goolis faraceeda Berbera, waxayna munaasabadaasi ka dhacday isla magaalada Berbera. Ilkacase ayaa warka ka soo diray Berbera.
Xafladani waa ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, hanaankeeda dhicitaana si weyn looga soo shaqeeyey, lasna soo dabariday, kana qabsoontay howl ka mid a howlasha ka bilansan Hotel Mansoor ee magaalada Berbera. Xafladani oo kulmisay badiba haldoorka iyo labeenta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedada xafladani ayaa ahayd xaflad ballaaran oo lagu maamuusayay qaranjabinta dufcaddii shanaad ee jaamacadda Golis qaybteeda Berbera. Ardaydan ayaa dhammaysatay afar kuliyadood oo ay bixisa jaamacadda Golis faraceeda magaalada Berbera. Xafladan inta ay socotay hadallo kooban oo laga soo jeediyey waxa uu dhacay sida tan.
Maanta run ahaantii waa maalin kale oo taariikhi ah, waa maalin kale oo taariikh iyo xus ah gobolka Saaxil. Waa maalin ka turjumaysa inaynu gaadhnay himilooyinkii aynu gobol ahaan aynu lahayn ee xagga tacliinta. Waa guul inoo soo hoyatay, waa guul u soo hoyatay ummadda degan gobolka Saaxil iyo guud ahaanba qaranka Somaliland.
Marka labaad, maanta waxaynu farxad iyo reereyn iyo hambalyo aynu ku soo wareeginaynaa ardaydii ka qalinjebisay jaamacadda Golis, oo aynu oran karayno haddaynu nahay reer Berbera ama gobolka Saaxilba, Golis waa hooyadii jaamacadda ama jaamacadaha gobolka Saaxil. Waxaan markaa aan leeyahay ictiraaf kale oo caalamiya waa haysanaa. Ingiriiska hay'adda ka furan ee ASIC la yidhaahdo, ASIC, oo ictiraafta jaamacadaha dunida, Premier Institution bay ku ictiraaftay jaamacadda Golis. Dhakhtarada ayaa lagu arkay dhakhtarnimada, ardayga dhakhtarnimo ama nurse ka bartay jaamacadda Golis hadduu maanta Yurub tago, hadduu England tago, imtixaan buu fadhiisan.
Hadalkayga anu waxaan kusoo koobi lahaa runtii farxad gaara bay tahay markaa magaalada Berbera oo jaamacad leh oo difcaddii shanaad laga qalin jibin. Anigu waxaan u soo taagnaa markaa Berbera iyadoo xataa dugsi sare aanay lahayn, oo markaa aan waxbarashada dugsi sare ku bilownay, dugsiga dhexe dhexdiisana ku bilownay.
Waxaan marka labaad doonayaa inaan ku hambalyeeyo dhalinyarada maanta la qalinjebinaysa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Daraatan ka hadlayo ku celin maaye, waxay ku kala baa sheegay. Qolooyin jaraa'idkiina waxay isdhahdeen waxyaalo madaxa ka jara, oo waxay idhahdeen guddoomiye Kulmiye wuxuu leeyahay madaxweynaha maxkamadda la saaro hadduu doorashada qabo 28-ka, oo doorashada ku degdegayaado ama badan buu qabaa. Intaasoo aan ku jira halkayga bay raaciyey. Horta dalka madaxweynuhu wuxuu ku xukumaa xeer iyo sharci iyo dastuur. Waxaana madaxweynaha sharaf u haya nin kastoo xil haya inuu sharciga ixtiraamo oo uu ka sheega sharcigu wuxuu qorayo. Qofkii ku gafaaba inuu sharci dembi ku gafay oo ciqaab ka haysto.
Waa Maxamed Ilka Case, TV-ga caalamiga Universal, xarunta gobolka Saaxil ee degmada Berbera.
Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug ayaa magaalada Cadaado wuxuu xarigga uga jaray xafiiska xeer ilaalinta iyo maxkamadda ee maamul goboleedkaasi Galmudug. Aadan ayaa warkan ka soo diray Cadaado.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi ayaa maanta xarigga ka jaray xafiisyada xeer ilaalinta iyo maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Galmudug, waxaana munaasabadda xarig jarka kasoo qaybgalay wasiiro ka tirsan maamulka, xeer ilaaliyaha guud ee Galmudug, garsoorayaal iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee Galmudug. Yaxya Sheekh Cali, guddoomiyaha maxkamadda sare ee Galmudug, iyo xeer ilaaliyaha guud ee Galmudug Khaalid Xasan Nuur oo ugu horreyntii madasha ka hadla ayaa sheegay in arrinkan uu yahay mid wanaagsan, islamarkaana sare loo qaadi doono nidaamka cadaaladda.
Sharcigu waa meesha lagu kala baxo, waa meesha qof kasta dan u ah. Sharcigu cidna kama maxaan ku eexdo. Dadka ka shaqaynayana waxaan idin ballan qaadaya inaan eexa doonin haddii Alla yidhaahdo. Waxaan intiina madaxda, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, golayaasha dowladda, dhammaan saraakiisha, dadweynaha, waxaan u ballan qaadaynaa cid kasto in sharciga aan lagu xadgudbaynin oo sharciga lagu kala baxo inay diyaar u nahay. In laga bilaabo maanta ciddii dood qabta sharciga uu furan yahay.
Waxaa noo furmay garsoorkii oo nooga furmay degmada Cadaado, xarunta ku-meelgaarka maamul goboleedka Galmudug.
Garsoorku waa saddexda hay-adood oo dowladdu ka koobanto mid ka mid ah. Dowladdu waxaa loo qaybshaa sharci dejinta iyo fulinta iyo garsoorka. Garsoorku marka labadooda midna ma hoos tago, waa madax bannaan yahay.
Maxamuud Guure Guuleed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda dowlad goboleedka Galmudug, ayaa sheegay in xafiisyadan ay muhiim u yihiin bulshada Galmudug.
Waxaa nasiib wanaag noo ah hay-adihii kale lama maarmaanka u ahaa haddii lahayd cadaaladda oo maantay halkan xafladdoodii laga furayo si ay u qabtaan howlihii ummaddu u idmatay. Aad baan ugu faraxsannahay. Intii Galmudug jirtay, qaybaha wasaaradda cadaaladda iyo qaybaha wada shaqayntu kala dhexayso way shaqaynayeen.
Maxamed Xaashi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, ayaa dhankiisa sheegay in maamulka uu diiradda saarayo horumarinta cadaaladda, islamarkaana la doonayo in bulshadu ay ka faa'iidaystaan.
Dadka Galmudugna waxaan u sheegaynaa inay muhiim tahay inay u hoggaansamaan shuruucda dalkooda iyo dadkooda. Runtii sidaa la socotaan, Galmudug waa maaragtay dhul inta badan nabada, laakiin waxyaabo badanaa ka jiro oo dadka weli aanooyin qabiil iyo dilal iyo waxyaabo badan oo dhibaatooyina ka jiro. Waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay in maaragtay si cadaalada loogu cadaalad falo, dadkana maaragtay loogu kala qaado.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Mid ka mid ah beelaha dega gobolada waqooyiga ayaa sheegay in kuraastii ay ku lahaayeen baarlamaanka Soomaaliya la musuq maasuqay. Sakariya Maxamuud ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Mid ka mid a beelaha dega gobolada waqooyi dalka oo maanta Muqdisho kulan ku yeeshay ayaa ka hadlay arrimaha doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana inta badan cabasho ay ka keeneen in lagu sameeyey cadaalad darro kuraastii ay ku lahaayeen musharaxiinta xildhibaanada aqalka hoose. Waxaana ka qayb galay kulanka haween, nabadoonno iyo musharaxiinta u tartamayay xildhibaanada ay ku matali lahaayeen beeshooda. Yunis Ismaaciil iyo Zakariya Mahdi Cabdi oo ah laba musharax oo u tartamayay xildhibaanada kuraasta aqalka hoose ayaa ka hadlay sababaha ay maanta kulanka ugu yeesheen magaalada Muqdisho.
Waxaan murashax halka ergaagi xoraysan bil iyo badh, waa ka shahaadadii sharciga ahayda lay gooyey, waa khaldanta limoona, waa ka sharcigii oo dhan. Waxa weeye waxaan weydiisanaynaa madaxda waddankan inay kala gartaan Ciisuhu wuxuu yahay, siduu kala qaybsan yahay. Hadday garan waayaan, cuqaal baan leenahay, waa kuwa, waa kuwa daas, waa kuwa. Haddaad wax garan weydo, wixii kaa khaldama waxaa la weydiiyaa cuqaasha reerka. Curadaan leenahay. Dowladdu inay dhinac isku badisaa maaha, cid aan aqlabiyad lahayn ina mataqaanaaye qolo lagu tolo ma aha. Calal aqal ugu yaraan waa ina cadaaladda la eego oo dhowr nin ina raaca maaha. Hadda waxaan maqayaa ergey ba samaysteen, ergaa noo xaraysan bil iyo badh Ciise u dhan.
Warqaddan aad arkaysaan waa shahaadadii musharaxnimadayda. Waxaan qaatay 11-kii December si sharci ah. Tan waa tana lacagtii waan bixiyey, iyadana waad u jeedaan. Haddaba waxaan usoo jeedinayaa beesha caalamka, dhammaan hay-adaha daneeya arrimaha Soomaaliya inay xasilaan, waxgaradka, aqoon-yahanada, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, xildhibaanada cusub ee sidii cadaaladda lagu soo doortay ee isbedel doonka ah ee ka dhabeeyey inay maanta Soomaaliya ku hagaagto, lugeeda ku istaagto oo hoggaan daacad ay hesho. Haddaba xildhibaanada Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha golaha shacabka in ay arrintaasi diidaan.
Qaar ka mid a nabadoonnadii iyo ugaasyada beesha ayaa ka hadlay dhankooda.
Intii la sheegay dee ku noqon maayo uun. Halka waxaan isoo hormari doona musharaxyadii. Anigu intii la sheegay waa la sheegay, waxaase keliya oon ku darayaa, walaal, waxaad noo yeeshaa maanta waxaad tahay mas-uula, halkaaga iskaga laaban, waxaana isku kaya soo celi. Islaan hadday dudadee ninkeedaa loo celiyaaye, ku dudayna oo annaga naga dudayna noo soo celi, wadna ha ku soo celine.
Zakariya Maxamuud Timacadda, Universal TV, Muqdisho.
Golaha baarlamaanka ee dalka Gambiya ayaa madaxweynaha dalkaasi waxay ugu dareen muddo 3 bilood iyo ka badan oo dheeriaas inuu sii hayo xilka dalkaasi. Waxa ayna ka bilaabanaysa ayaa la yiri maanta oo Arbaca ah. Master Jaamac oo dalka Gambiya xukumaya muddo 22 sano ah ayaa ugu horeyntii waxa uu gartay in doorashadii ka dhacday dalkaasi bishii Diseembar ee sanadkii hore looga guulaystay, uuna kaga guulaystay ninka mucaaradka hogaamiya ee Adama Barrow. Balse wax yar kadib waa uu diiday in laga guulaysto, waxaana uu sheegay in maxkamadda sare ee dalka uu dacwad u gudbiyey. Beri oo Khamiisa ayaa la filayaa in la caleemo saaro Adama Barrow isagoo ku sugan dalkaasi Senegal. Yahya Jaamac ayaa maalintii shalay ahayd waxauu dalkaasi ku soo rogay xaalad deg deg ah kadib maalmo yar uuna ka dhiman tahay xilliga uu xilka ka degi lahaa. Shirkadaha dalxiiska ee dalalka Britain iyo Netherland ayaa diyaarado dheeraada waxay u dirayaan dalka Gambiya si halkaasi ay uga daadgurayaan kumanaan dalxiisayaala, xilli ay sare u kacayso xiisada siyaasadeed ee ka taagan wadankaasi ku yaala galbeedka Afrika. Wadamada galbeedka Afrika ayaa ka digay inay faragelin military ku sameyn doonaan Gambiya si ay uga qasbaan madaxweyne Jaamac inuu xilka banneeyo. Yaxya Jaamac waxa uu ku eedeeyey ururka Midowga Afrika, uuna ku sheegay inay faragelin ku hayaan siyaasadda dalkiisa. Waxaa jira walwal laga muujinayo xaalka nabadgelyada ee dalkaasi, waxaana dalka ka cararay dalxiisayaal joogay dalkaasi. Gambiya ayaa waxay tahay wadanka ugu yar qaaradda Afrika tan iyo markii ay xornimada ay qaateen sanadkii 1965-kii ayaa dalkaasi waxaa soo maray laba maamul oo keliya, waxaana Yahya Jaamac oo dalkaasi uu afgambi ku qabsaday sanadii 1994-kii, ilaa iyo haddana uu maamulayay. Intaas aan daawadan waxaan kusoo gabagabeynaa warkeenu idinkaga imaanayay telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinayay. Intaa warkan warka xiga, haddii Allaha wadalo ogolaado, aan mar kale daawadayaal ku kulmi doono, aniga inta igala qayb qaadataba waxaan idin leenaha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.